Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub uga caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like garee, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Maanta coveriska inta badan waxaa laga hadlaa dabcan deadline dayga, maalinka ugu dambeeya suuqa Yurub xirmaya, iyo sidoo kale sheekooyin kale guud ee kubadda cagta jiro. Haddii aan coveriska dabcan jaraadada Ingiriiska fiirin, waxaa haysta ninka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Enzo Fernandez oo Chelsea kusoo jeeday. Inkastoo xalayta xitaa isku dhafreen Benfica iyo maamulka Blues, haddana heshiis aan la wada gaarin. Waxay u badantahay maanta in lagu kala bixi doono ninkan, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Coveriska Ingiriiska waxaa haysta marka Enzo Fernandez oo kusoo jeeda Blues, waxayna ku qaadanayaan 115 milyan oo pound. Waa British record, sidoo kaletana waa World Cup winner. Milkiilaha Chelsea wuxuu diyaar u yahay lacagta uu bixinaya in ay gaartay ilaa iyo dabcan 650 milyan oo pound. Sidoo kaletana coveriska Ingiriiska waxaa ka muuqda Sean Dyche oo loo dhiibay kooxda Everton, asigoo qalqaale xoogan ugu jiro ninka lagu magacaabo Anthony Elanga inuu amaah kaga soo qaato kooxda Manchester United. Waxaa kaloo covers ka muuqdo dabcan laga hadlaa, saaxiibada qiimaha badan, Premier League iyo lacagta waalida bixinaya, British record, maadaama haatan kooxaha EPL bishan Janaayo keliya ay qarash gareen 550 milyan oo pound. Waxay ka tilaabeen scorekii yaalay Janaayo 2018, markaas oo kooxaha EPL qarash gareen 430 milyan oo pound. Lacagtan intaan kuma ekaan doontay, dabcan lacaga fara badan ay sii bixin doonaan kooxaha EPL. Chelsea dabcan kuma wasii jirta, lacag waali ah ayay bixinayaan, suuqa gelinayaan. Sidoo kale dabcan coveriskan waxaa lagu leeyahay dabcan suuqa Ingiriiska caawa wuxuu xirmi doonaa exactly markii uu tahay 11-ka habeenimo ee xilliga UK. Marka malahaas waxay noo tahay annaga 1-da habeenimo, 7 saac habeenimo ama 8 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika ayuu suuqa Ingiriiska xirmi doonaa. Dhinaca kaletana coveriska waxaa ka muuqdaan West Ham United xala usoo gudbeen wareegga shanaad FA Cup kadib markii ay ka badiyeen Derby County, waxayna ku aadeen kooxda Manchester United ayaa qoorta loo geliyey. Ka Manchester City lagu aadiyey kooxda Bristol City sida diiwaan gashan. Dhinaca kaletana Brighton Stoke City waa laisku aadiyey iyo kooxa kale dabcan qoorta laisku geliyey. Sidoo kale coveriska waxaa ka muuqda, saaxiibada qiimo badan, sida layaabku Joao Cancelo kaga tegay kooxda Manchester City kuna biiray naadiga FC Bayern Munchen. Sheekada waxaa lagu soo koobay waxay isku dhaceen Josep Pep Guardiola oo ay tababarka dabcan isku dagaaleen, kadibna Guardiola wuxuu amray in Cancelo kooxda laga diro. Saa darteed waxaa le marka awaamirta Guardiola cid ka hor imaan karta maleh, inkastoo City laga yaaba ninkan ay dileen in dhibaato ay ku noqon doonto, maadaama garabka midig uu ka ciyaara ama garabka bidix, kana mid ah ciyaartooyda aasaaska u ahaa sanadii ugu dambeeyey Manchester City guulaha ay gaaraysay. Gossipka ciwaanka ugu weyn waxaa haysta Jorginho isku diyaaran inuu ku biiro kooxda Arsenal maanta gelinka dambe, waa haddii Gunners-ka laga digay dalabka Moises Caicedo oo miiska saareen. Waxaa laleeyahay Chelsea diyaar u tahay dhigooda Arsenal inay ku wareejiyaan 31 jirka Talyaaniga Jorginho oo ay qiimo jaban ku qaadan doonaan kooxda Gunners-ka, sida Football London ay daabaceyso. Jorginho kaliya la sugaa inuu go-aankan aqbalo ku dhaqaaqayo iyo Arsenal inay kasoo wacdaan Caicedo kaliya, intaasaa ka hortaagan. Dhinaca kale Hakim Ziyech isagana wuxuu aqbalay ku biiritaan kooxda Paris Saint-Germain oo amaah ku qaadanaysa xilli ciyaareedka inta ka dhiman, halkii uu ku biiri lahaa qaar ka mid ah kooxaha EPL. 29 jirkan dhankaasi Faransiisku aadaa, sida L'Equipe ee daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal dalab xilli dambe waxay ka gudbin doontaa Youri Tielemans oo 25 jir ah oo Belgium, qandaraaska kula jira ku egaya kooxda Leicester dhamaadka xilli ciyaareedkan. Waxaa muuqata marka Gunners-ka waxba yaan laga jiifan ilaa caawa saq dhexe qad dhexe way keeni doontaa Caicedo haddii waayaan Tielemans ama Jorginho, wax un kooxda way keeni doontaa sida hadda muuqato. Warbixintan waxaan kasoo xiganaa shabakada caanka 90 Minute. Dhinaca kale kabtan Harry Maguire wuxuu garab istaagay macalinkiisa Erik ten Hag oo diiday ciyaaraanka inuu baxo xilli dalabka ugu dambeeyay Inter Milan kasoo gaaray, West Hamna ay sugayeen. Harry Maguire wuxuu leeyahay magaciga deadline day laguma soo qaadi karo, waxaan isku diyaarinaa kooxda inaan caawiyo, booskayga u dagaalama, sida Daily Star ee daabaceyso. Dhinaca kale Spurs waxay gabagabeynayaan qaadashada Pedro Porro oo ka imaanaya Sporting Lisbon. Labada kooxood waxay ku heshiiyeen 45 milyan oo euro. Ninkan waqtigan uu ku dhaco keliya haddana mee processka waa gabagabo, sida Telegraph ee daabaceyso. Lisbon waxay qaadanaya eegan Hector Bellerin oo Barcelona soo fasaxeen, 28 jir ah, sida Fabrizio Romano uu daabacayo. Dhinaca kale Liverpool waxaa leeyahay dalab lama filaan ayay diyaarana ku qaadanaya N'Golo Kante. Hadda ma aha laag 31 jirka, markuu qandaraaska Chelsea soo idlaa dhamaadka xilli ciyaareedkan ayay si bilaash ku qaadan doonaa, sida El Nacional ee daabaceyso. Dhinaca kale daafaca garabka midiga Spurs Djed Spence 22 jir isagana waxaa amaah lagu siiyey kooxda Faransiiska lagu magacaabo Rennes, xilli ciyaareedka inta ka dhiman uu la joogi doona, sida Athletic ee daabaceyso. Halka Leeds United ay soo bandhigeen Weston McKennie oo dhankaas Juventus ka imaada, amaah kusoo qaateen Amerikaankan, hadduu anfacan ay ku iibsan karaan 35 milyan oo euro, sida dabcan haatan ay daabaceyso Leeds Yorkshire. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa dabcan qodobada ka kooban qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Newcastle United ayaa lagu wadaa dabcan inay kusoo biirto loolanka lagu jira Sander Berge oo 24 jir ah, Sheffield United qadka dhexe kaga ciyaaray, xilli ay Newcastle fasaxeen Shelvey oo ku biira Nottingham Forest, inkastoo tartan culus ay kala kulmayaan Fulham oo ayagana baadigoob ugu jiraan Sander Berge. Sidoo kale qodobada ka kooban waxaa qaybka kooxda Nottingham Forest ayaa soo dhaweynaysa daafaca Brazilianka way aragay Atletico Madrid ka imaaday Felipe Oo 33 jir ah, kaasoo dabcan lagu wado inuu kooxda Forest ka caawiyo inaysan ku laaban heerka labaad, sida Daily Mail ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee wiilka Manchester United ka tirsan dhalinyarada weerarka lagu magacaabo Charlie McNeil. Asigana wuxuu aaday kooxda lagu magacaabo Newport County oo dhankaasi League Two ciyaarto. Sidoo kaletana Manchester United waxay amaah ku fasaxeen wiil kale lagu magacaabo Di'Shon Bernard oo asigana dabcan dhankaasi kooxda Portsmouth aadoo League One ciyaarto, sida dabcan Daily Mail daabaceyso. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha dabcan Spain. Maxaa la hadlahayaa maanta? Spanish waxaa moodaa Real Madrid El Clasico lagu wareersan yahay. Suuq maba jiro, sababta suuq Spain Real Madrid iyo Barcelona haddii aysan ku jirin, inta badanba kooxaha kaleeto ahmiyad lama siiyo. Marka waxay soo sawireen sir kale, soo sawir ama daa'iro ama wareeg ama goobo oo ay kaga hadlayaan kooxda Real Madrid loogadeeda, iyo dabcan waxaa lagu dhex sawiray kulamada adag ee u yaallo bilooyinka nagu soo foolay, sababta isku aadkii la sameeyey shalay ee dabcan Copa del Rey semifinalkiisa. Kooxdan waxaa kusoo kordheen laba kulan oo extra oo El Clasico ah. Saa darteed saddex kulan oo El Clasico ah, laba kulan oo Liverpool ay la ciyaareen Champions League ah, kulan Atletico Madrid oo dabcan horyaalka ah, tartanka FIFA Club World Cup laba kulan u yaala semifinal, final haddii u gudbaan, iyo kooxo kaloo fara badan ay sugayaan. Waxaa laleeyahay marka daa'irada Madrid Carlo Ancelotti ama wuu ku dhimanaa ama wuu ka baxsanaa, wax ka dhexeeya maleh. Hadda horyaalka shan dhibcood waxaa kaga heesa Barcelona, kulamadii adkaa kusoo bateen, Champions League bilaaban doono. Seasonka Madrid marka wuxuu sii galay xaaladda ugu halista badnaa ay jaraa'idka Marca leeyihiin. Waa la arki doonaa siday isku fardaamin doonto kooxda Los Blancos. Dhinaca kale, shabakada Sport markii aan firin waxay dhaheen Triple de Clasico. Waxaa soo baxeen saddex kulan oo El Clasico xiiso badan, kulan horyaal oo dabcan harsanay, maadaama ka warqabna October in laga badiyey Barcelona, waxay ka arsadeen Super Cup Spain, ka arsadeen Real kulan horyaal dhinaa. Haddana waxaa soo kordhay laba kulan oo Copa del Rey semifinal ah. Saa darteed toos ay labadan kooxood u kala hari doonaan. Coverkan waxaa ka muuqdaan Lewandowski iyo Benzema. Dhinaca ka sare markaan fiirino coverkan waxaa ka muuqda macalin Xavi oo qirta kooxdiisana aysan suuqa ku laaban doonin, ayadoo Bellerin uu aaday dhankaasi Lisbon, Dembele uu ka dhaawacan yahay. Haddana waxaa le suuqgal ma jiri doono. Sidoo kale markii aan fiirna Mundo Deportivo tafaasiil ka bixiya arrinkan, waxay dhaheen suuqgalka Barcelona wuu xadidan yahay. Dembele waxaa cabsi laga qabaa 2 bil inuu maqnaado. Bellerin waa la fasaxay, laakiin kooxdan suuqgal hadda ay sameynaysa ma jirto. Xavi wuxuu leeyahay ciyaartooyda hadda aan haysta kaliya ku dagaalgeli doonaa. Waxay kaloo Mundo Deportivo ka hadleen Kalaasikada oo sii badanaysa semifinal Copa del Rey, kadib markii labada kooxood Real iyo Barcelona qoorta la isku geliyey. Toddobaadka ugu horeeya Maarso iyo toddobaadka labaad Abriil ayay labadan kooxood kala bixi doonaan. Jaraa'idka caanka ee AS-na waxay dabcan coverka siin dheheen duufaanta El Clasicoda oo kacayso Benzema iyo Lewandowski, ayadoo dabcan kulanka ugu horeeya Santiago Bernabeu lagu ciyaaray lugta koowaad. Lugta labaad waxaa lagu kala bixi doonaa toddobaadka ugu horeeya Abriil dhankaas iyo Camp Nou. Horyaalkan wuu ku dhex jiraa. Marka waxay leeyihiin toose uu kala hari doonaa Real iyo Barcelona xilli ciyaareedkan, maadaama kulmo fara badan isugu dhiman yihiin. Waxay kaloo shabakada iska hadleen Atletico Madrid oo dabcan doonay saacadaha suuqa ka harsan inay gacanta ku dhigaan daafac lagu magacaabo Caglar Soyuncu oo Leicester ka imaanaya, si uu bedel ugu noqdo Felipe oo dhankaasi Nottingham Forest aaday. Sidoo kaletana suuqa Spain ama La Liga caawa wuxuu xirmi doonaa 11-ka habeenimo ee xilliga GMT, ama wuxuu xirmi doonaa 7 saac habeen ama 8 saac habeenimo sidii diiwaan gasha. Marka La Liga Spain iyo Premier League isku waqti ayuu dabcan suuq u xirmi doonaa. Haddii aan eegnan dhankaasi Bundesliga Jarmalka, suuqooda u xirmaa sidii diiwaan gashan caawa 8-da fiidnimo xilliga Geeska Afrika ayuu xirmi doonaa. Haddii aan tagna markaan dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa sheekooyin maanta la hadalhayaa? Jaraa'idada Talyaaniga waxay ka hadlaan arrimaha suuqa, xaaladaha kooxda ay ku jiraan iyo muran cusub oo Milan dhexda ka gashay. Milanta wareersaneed haddana waxaaba isku sii diroo lasii dagaalay Rafael Leao. Sida haatan jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport ee leyn, wadaxaajoodkii u socday Milan iyo Rafael Leao waa lagu kala tegay kadib markii Bortuqiiskan uu dalbaday in release clause la sameeyo. Wuxuu dhahay 5 sana sheegaysiin waxaa ratin waa idin saxiixa, laakiin qandaraaska laga saxiixayo hal lagu daro lacag cayiman oo lagu jibin karo, taasoo ka caawin karta Rafael Leao xilligii uu doono kooxda Milan inuu bixi karo haddii ay kaashayso naadi lacagta la duldhigayo. Laakiin Maldini iyo maamulku waxay dhaheen warkaas nama soo galo, kulankiina waa lagu kala tegay. Hadda waxay ka dhigan tahay Bortuqiiskan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2024 ee Milan ay kaashi doonaan xagaaga, ama xitaa waxaa laga yaabaa saacadaha suuqa ka harsan. Uma malaynaya, sababta Milan ayagaaba u baahan kab, Rafael Leao ma fasixi karaan. Kadib waxay ka hadleen Inter Milan oo laba culays haysto. Culays waxay tahay Paris Saint-Germain wadaxaajoodkii la wadaa maanta gelinka dambe deadline day inay ku kala baxaan si ay u siiyaan Milan Skriniar. Culays kalena wuxuu yahay Coppa Italia ayay isku diyaarinayaan semifinalkiisa xilli ay wajihi doonaan kooxda Atalanta. Waxay sidoo kale Atalanta kala hadli doonaan qaabkii looga iibin lahaa daafaca Turkishka ee lagu magacaabo Merih Demiral si uu bedel ugu noqdo Milan Skriniar. Dhinaca kaleeto waxay jaraa'idkan leeyiin qodob ka soo qaateen Juventus oo weli dacwada kiis ku furan yahay. Baaritaanadii socda waxaa laga diiday racfaan inay qaataan, laakiin waxay ku kalsoonyihiin maxkamadda dhexdhexaad sportska xitaa ma aadin maxkamadda, waxay aadeen Olombikada sportska oo ay ka rajeynayaan 15-ka dhibcood laga jaray meesha in laga saari doono. Waxay kaloo La Gazzetta dello Sport ka hadleen Torino oo gacanta kusoo dhigay ciyaaraanka lagu magacaabay Ilic oo qandaraas wuxuu ku duugay contract gaaraya June 2027.
Waxayna Serbiankan kusoo qaateen 16 milyan oo euro. Dhinaca kale haddii aan eegno Corriere dello Sport, waxay dhaheen Juventus systemka idin ganaaxay ee aqbala, laakiin Juventus waxay leeyihin 30-kii sano ee ugu dambeysaba waxay dhaheen dabcan arrimaha capital gainska kooxaha way sameyn jireen. Sidoo kalena Juventus waxay dhaheen keligan dambi maana gelin ee dhammaan kooxaha la ciqaabo. Marka Juventus waxay leeyihin qaladka aan galnay ha loo wada sinaado, taasoo leey dabcan kiiska way sii cuslaysiin doontaa. Waxaa laga yaabaa Napoli iyo Milan iyo kooxo kaloo la eedeeyay in baaritaano dheeraad lagu sameeyo. Waxay kaloo jaraa'idkan dabcan ka hadleen Corriere dello Sport kooxda Napoli macalinkooda mas-uulka lagu magacaabo Ottavio Bianchi. Wuxuu leeyahay kooxda Napoli wax kastay ku guuleysan kartaa, horyaal kaliya maan, xitaa wuxuu dhahay xilli ciyaareedkan Champions League ayuu qaadi karaa Spalletti haddii dhaawacyo aysan gelin. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen Inter oo xaaladdu ku xun tahay. Waxay doonteen Harry Maguire iyo Victor Lindelof, labadaba way heli waayeen, halka waxaa lee Milan Skriniar kooxdu isaga tegi doono. Sidoo kale tani Simone Inzaghi waxaa lee caawa waxaa sugaya Gasperini Coppa Italia isku dhegan yihiin, ciyaar xiisa badan oo dabcan kooxdii guuleysta u gudbi doonto dhankaas iyo sida muuqato semifinalka u gudbi doonto. Haddii aan fiirin saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen ninkii ahaa Nicolo Zaniolo oo cagihiisa ku baxsada gaari u qaatay, dhankaasi wuxuu tegay deegaanka Isbaashiya. Taageerayaasha Roma xagjirinta gurigiisa kusoo weerareen xalayta. Waxaa la sheegay xilli dambe uu ka carara gurigiisa. Ninkan projectiga Romana qayb kama ahan, kooxna ma uusan helin. Taageerayaasha waxay leeyihiin haddaan arag ninkan waaba dilinaa. Saa darteed waxaa leeyahay marka Zaniolo Roma kuma soo laaban doono. Wuxuu rajeynaa saacadaha suuqa ka harsan in mustaqbalkiisa la xaliyo, iyadoo dabcan suuqa Italian Serie A-dana uu xirmi doono sidii diiwaan gashan, saaxiibada qiimaha badan, 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Suuqa Serie A Talyaaniga caawa uu xirmi doonaa, waxaana dabcan isku haystaan Bournemouth, Tottenham Hotspur iyo sidoo kale AC Milan. Dhinaca kale waxay ka hadleen Corriere dello Sport Gennaro Gattuso isaga tagay kooxda Valencia. Sababta uga tagana waxay tahay naadiga inay garab istaagi waan dhaqaale ahaan ciyaartooy in loo keeni waa Gattuso. Marka Valencia macsalaam uu dhahay. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Jose Mourinho gacanta kusoo dhigay Diego Llorente, daafaca Leeds United, ama uu kusoo qaadana hadduu anfacana xilli ciyaareedka markuu soo ilaado ayuu toos u iibsan doonaa. Tani waxay ka dhigan tahay marka Smalling inay kooxda Roma lumin doonto. Haddii aan fiirno jaraa'idka caanka ee Tuttosport, waxay ka hadleen xaaladda Juventus iyo kiiska dabcan fadeexada oo sii cuslaanaya. Maxkamad dabcan Konya haatan loo gudbiyey kiiskan, ayagaa dhageysan doonaan. Juventus waxaa laga yaabaa in dabcan si kale loo ciqaabo dhaqaale iyo waxaas, laakiin 15-ka dhibcood laga jaray dib loogu soo celiyo, inkastoo waqti ay qaadan doonto. Laba arrin Juventus ku doodayaan: maxay tahay sababta 15 dhibcood nogala jara hana la fahansiiyo, iyo sidoo kale maxay tahay sababta Juve kaliya loo ganaaxay oo kooxaha kale loo ganaaxi waayey? Saa darteed marka Juventus waxay la imaadeen valid argument sax ah oo u baahan in laga jawaabo. Taasna waxaa ka jawaabi doonta maxkamadda. Waxaa leeyahay kooxa badan ay Juventus salfan doontaa. Dhinaca kaleeto waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Milan oo xaaladda kusii xumaanaysa. Waxaa leeyahay Ismail bin Nasirna uu ka dhaawacmay kulanka derbiga Axaddana ma ciyaari doono. Ninkii ah Rafael Leao wuxuu taagan yahay kooxda laga fasaxo. Marka waxaa leeyahay buuqa gudaha garoonka waxaaba kaga daran xaaladda banaanka dabcan dhibaatada ku haysta, inkastoo macalinka Stefano Pioli maamulka ay garab istaageen oo ay dhaheen shaqadaada sii wado. Saaxiibada qiimaha, markaan tag dhankaas iyo dabcan gudaha Faransiiska, maxaa sheekooyin ka jiro? L'Equipe waxay leeyihiin Paris Saint-Germain oo dabcan suuqgal sameynaysa kadib markay arkeen tani markii koobka adduunka laga soo laabto kooxdan inay dabacday. Saa darteed jaraa'idka L'Equipe waxay koobarka siiyeen Milan Skriniar iyo sidoo kale Hakim Ziyech oo kooxda lagu soo kordhinaya awood ahaan saacadaha suuqa ka harsan. Saa darteed marka L'Equipe waxay labadan ciyaarto haddii ay gacanta kusoo dhigaan Paris, waxay kaga dhigantahay awoodda kooxdan sare oo sii kacaysaa. Ziyech amaha ku imaana Chelsea uu ka imaanaa. Slovakianka Skriniar qandaraaska dhan Inter wuu ka diiday heshiis ay la gaareen, qiimo jaban ay kusoo qaadan doonaan, oo waxaa leeyahay Inter ninkaa ma celin karta, lacag kasta Paris siinaysa waa inay qaataan, haddii kale si bilaash ayuu kaga tegi doonaa. Suuqa dhankaasi Faranji Ligue 1 wuxuu xirmi doonaa, saaxiibada qiimaha badan, caawa xilliga Geeska Afrika markii ay tahay ku dhawaad 8 saac habeenimo ayuu xirmi doonaa hadduu Alla idmo. Ama waxaa leeyahay dabcan sida haatan diiwaan gashan GMT gana wuxuu xirmi doonaa 11:59 habeennimo ayuu xirmi doonaa. Marka adiga 8 saac habeenimo meelahaas uu gaaraa suuqa Faranji Ligue 1 sida diiwaan gashan. Dambeyntii aan soo qaadana kulamada kala duwan ee dabcan caawa la ciyaari doona. EFL Cup jiro ama Carabao Cup lugta labaad semifinalaha. Newcastle oo toddobaadka hore Southampton 1-0 kaga soo badeen caawa garoonkooda joogaan, kulan bilaaban doono 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. FA Cupka wareegiisa afraada lasoo gabagabeyn doonaa, iyadoo Birmingham City ay la ciyaari doonto caawa kooxda lagu magacaabo Blackburn Rovers, kulan bilaaban doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Coppa Italia xiise badanaa jira, Inter Milan iyo Atalanta, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeys Yurub uga caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ku dambeeya intaasaan kusoo celinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.